Cadaaladda waxweyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhegaystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyey oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qabeen maxkamadaha military maxaa live looga dhigaa? Ayagana sideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeedaa 100% sax aheyd iyo 100% ay dhamaystirneed iyo 100%-ha live laga wada dhigay, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yirahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badan banaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma tarjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon looma marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa banaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay? Marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa beri waa ka hadli kara, wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxba waxaan habboonayn aan laga yiri, ama sidii wadadii wadaan waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhiga, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mithaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku yidhahdaa, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafiisa ku baxsado ama ha la diro dibadda u cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interpolaa loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldambiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana, haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kastoo dalka inta ka dhacaya dibadda looga cararay maanaan soo wada qaban, fursadna maanaan wadeelin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaanaya, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waayey qaban karo oo dhihi karo hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaasuu xaq u leeyahay, ama asiga uu ku doodi karo, uu dhihi karo aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa la ii waxeeyey. Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sareeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha loo yaalaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka.